Toddobaadkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa shir uga socday xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Shirkaasi ayay fooda isku dareen guddiga fulinta ee xisbigaasi, iyagoona kaga wada hadleen kulankaasi masiirka dambe ee xisbiga. Intii uu shirku socday ayaa waxaa lagu lafaguray sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid dabayshaday.
Fulinta xisbiga kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere. Wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga, warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay.
Oo kaadiliintii xisbigaasi ka dareereen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa qaatay qorshe uu dib layskugu ururinayo xisbiga kala daatay, waxaanuu dhowaan guddiyo xaqiiqa raadin ah u diray gobollada dalka. Guddiyadaasi ayaa soo indheindheeyey xaraaradda taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo deegaanadii uu xisbigoodu ku xooganaa, waxaanay xubnaha guddigaasi la soo guryo noqdeen jawaab celinta ay kala kulmeen taageerayaashoodii ku sugnaa deegaanadii loo diray.
Gobolladii aanu soo maray dhammaantood sidii fiicneyd ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaanu ka bilownay gobolka Saaxil, si aada iyo aada u qiimo leh ayaana loogu soo dhoweeyey. Taageerayaashii xusbiga iyo madaxdii gobolka intuba si fiican baanu isaga waranay wixii xusbiga. Waxaa soo socda doorashooyin, laba doorasho oo isa saaran baa soo socda. Sidii doorashooyinkaa looga qeyb geli lahaa dardarigelinteedii buu ahaa safarka iyagu. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Safar dheer buu ahaa aanu gobolada dalka oo dhan kusoo maray, Ceerigaabo ilaa iyo Saylac. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolada Somaliland dhammaan shacabka ku nool, guda iyo dibadba. Wax wanaagsanna waanu kala kulannay. Kulmiye 20-kaa sannadood iyo dheeraadkaa uu jiray taageeradiisu korun bay usii kacaysay.
Kulamada Hargeysa ka socday maalmihii u dambeeyey ayaa salka ku haya sidii xisbiga Kulmiye boodhka looga jafi lahaa. Ilo xogogaal ah oo diiradda ku haya kulankaasi ayaa tibaaxaya in madaxweyne Biixi madashaasi ka caddeeyey inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda, qaadan doonana wakhtiga uu sharcigu siiyey. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaha oo uu shalay xeer madaxweyne ku soo saaray inay dalka ka qabsoomayso dabayaaqada bishan. Damaca musharaxnimada ee madaxweynaha ayaa meesha ka saartay damicii saaxiibkii Maxamed Kaahin oo seefta u afaysanayay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Xeeladaha xukuumadda Kulmiye ayaa ah in shacabka la ilowsiiyo kala fogaanshiyaha ka dhashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.